Halkan waa garoonka Mire Awaare. Waxaa maanta ciyaar ku dhex martay xulalka Karkaar iyo Mudug. Waxaa markaas saddex ku badiyey xulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug isagu markaasi wuxuu joogay garoonka, wuxuuna la dabaaldegay ciyaartooydiisii. Soo dhawow gudoomiye, bal dareenkaaga iyo galabta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xulka gobolka Mudug. Waxaa ka muuqata shaqadii la soo qabtay ay soo qabteen tababarayaashooda iyo maaragtay tiimkii gobolka soo abaabulay. Shaqada ay qabteen nuxurkeedii baan haynaa. Waxaan rajaynaynaa halkan koobka inaan 15-ka bisha kala tegi doono oo Gaalkacyo aan ku dabaaldegi doono koobkoodan Ilaah idankiis. Aad baa umahadsantihiin.
Gool dhaliya adigoo boodboodaya, isla markaas markii filimbiga la yeeriyey ama ciyaartu dhamaatay soo orday ciyaartaada, waxa ciyaartooyda la dabaaldegay, bal maxay kaaga?
Weliba waxaan qaaday boortihii u diiday shabaqayaga in kubaddu taabato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si gaara Baashe. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa Baashe, waa nin haliyey ah.
Inta halkaa ma ka sii wadi doontaa mise waa galabta keliya?
Maya, ma dhacayso. Intaan noolahay waa dhiirigelinaynaa.
Garoonka taagnaan doontaa?
Garoonkaan taagnaanayna, dhinac uga bixi mayno. Galab walbana waxaanu keenaynaa dhisayn hor leh. Galabta dhisaygu afar farood baa arbaca, afar baanu ishaar, xabad baan ku cafiray boqortooyada. Afar gool.
Afar gool, laakiin saddex bay noqdeen.
Saddex baan xabad baa boqortooyadan ku cafiray yidhahdeen.